الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan daawadayaasha, gaar ahaan ardayda ku xidhan dersigan, waa maadadii tarbiyada, gaar ahaan maadada faracii towxiidka iyo fasalkii koowaad ee dugsiyada hoostaga hay'adda Geeska Afrika. Ardayga, waxaanu ka soo warannay maalinkii hore Allaahu alraasiqu, Ilaahay inuu yahay kayna arsaaqa, ka maqalka iyo aragga iyo roobka iyo waxyaabaha kale la midka ee nimcooyinka ayna siiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Maanta waxaanu dhiganaynaa dersi cusub asna. Dersigan mowduuciisa waxaa la yidhahdaa nuxibu Allaha rabbana, nuxibu Allaha rabbana liannahu khalaqanaa warazaqanaa, liannahu caafaanaa fii abdaanina, liannahu jacalanaa muslimiina. Nuxibu Allaha wanacbuduhu waxdahu. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay nuxibu Allaha, Ilaahay waynu jecel lahay, rabbanaa, rabbigeen ah baynu jecel. Nuxibu Allaha, Ilaahay baynu jecel lahay, rabbanaa, rabbigeen baynu jecel lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu jecel lahay. Maxaynu u jecel lahay haddaba? Su-aasha la isweydiinaya wataa. Nuxibu Allaha, Ilaahay waynu jecel lahay, rabbanaa, rabbigeen baynu jecel lahay. Sababtaynu u jecel lahay maxay tahay Ilahay? Su-aalahana markaa casharkana inooga jawaabay. Liannahu, maxaa yeelay, khalaqanaa, wuu ina abuuray, wa rasaqanaa, waanu ina arsaaqaa. Ilaahay waxaanu u jecel lahay waa kii ina abuuray ee kownkan iyo adduunkan ina keenay. Wa rasaqanaa, waana kaynagu arsaaqaya intaynu jirnaynu joogno, kaynagu arsaaqaya waa Ilaah. Sidaasaynu u jecellahay markaa Ilaah. Liannahu, maxaa yeelay, khalaqanaa, Ilaahay wuu ina abuuray, wa rasaqanaa, waanu ina arsaaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaynu Ilaahay u jecel lahay? Liannahu, maxaa yeelay, caafaanaa, wuu inoo caafiyey, fii abdaanina, jidhkeenna ayuu Ilaahay caafimaad siiyey. Waynu caafimaad qabnaa. Waxaad igu dhegaysanaysaa imika waa caafimaad, waxaad igu daawanaysaa waa nimco iyo caafimaad Ilaahay uu ku siiyey. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkaa ku siin, casharkan maad dhegaysateen. Liannahu, maxaa yeelay, caafaanaa, Ilaahay wuu ina caafiyey, fii abdaanina, jidhkeenna ayuu Ilahay inoo caafiyey, oo waa nimco aad haysato. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa hore u yidhi xadiiskii ahaa: iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaad ka faa'iidaysataa shan intaanay shan kugu dhicin. Maxaa ka mid ahaa? Sixatika qabla saqmik, inta aad caafimaadka qabto ka faa'iidayso inta aanad xanuunsanin. Marka xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu ina caafiyu, jidhkeennii inoo caafiyey, nuxibu Allah, Ilaahay markaa waynu jecel. Liannahu, maxaa yeelay, caafaana, wuu inoo caafiyey, fii abdaanina, jidhkeenni. Maxaynu Ilaahay u jecellay? Waa su-aashu mar walba wayna daba socotaa. Liannahu, maxaa yeelay, jacalanaa, wuxuu inaga dhigay, muslimiina, kuwa isaga u hoggaansan, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin u ah oo isaga u hoggaansan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhig. Ilahay isagaa kaa dhigo, waa nimco inaad markaa maxay ahayd tole nimcada aad ku mahadnaqdo. Liannahu, maxaa yeelay, jacalanaa, Ilahay wuxuu naga dhigay, muslimiin, kuwa isaga u hoggaansan oo isaga caabudaya oo isaga baryaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay. Dad kalaa jiro aan Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday, dhagax ku dul meeraysanay oo le Ilaahay waa Ilaahay, ama kuwa maxay ahayd tole maxay ahayd tole dayaxa iyo maxay ahayd tole cadceedda caabuday. Adiga maadaamuu Ilaahay kaa dhigay muslim isaga caabuday, waa nicmo, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa jecel. Nuxibu Allaha, Ilaahay waynu jecel lahay, wanacbuduhu, waynu caabudaynaa, waxdahu, keligii baynu caabudaynaa. Ilaahay cid la wadaajin mayno, shirki la iman mayno. Keligii baynu baryaynaa, keligii baynu gowracaynaa wax, keligii baynu kaalmaysanaynaa, keligii baynu baryaynaa. Nuxibu Allaha, Ilaahay waynu jecel lahay, wanacbuduhu, Ilaahay subxaana wa tacaala waynu caabudaynaa, waxdahu, keligii baynu caabudaynaa. Markaa jeclaanta Ilaahay waa ta keenaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tukato. Nusalli, Ilaahay baynu u tukanaynaa. Waayaynu ugu tukanaynaa? Liannahu, maxaa yeelay, nuxibu Allah, Ilaahay baynu jecelahay.
Waynu baryaynaa, isagaynu Ilaahay keligii baryaynaa. Waayo aynu u baryaynaa? Waynu jecella Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Qofku cidduu jecel yahay wuu adeecaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu jecellay, dabeetana isagaynu u tukanaynaa, isagaynu u mahadnaqaynaa, isagaynu baryaynaa, isagaynu u tukanaynaa. Markaa waa inaad fahantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u jecellay waa sida aynu ku celinno. Nuxibu Allaha, Ilaahay baynu jecellahay, rabbanaa, rabbigeen ah baynu jecellahay. Liannahu, maxaa yeelay Ilaahay maxaynu u jecellahay? Liannahu isagu khalaqanaa, wuu ina abuuray, wa rasaqanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina arsaaqa. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafaanaa, wuu inoo caafiyey, fii abdaanina, jidhkeenna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caafiyey oo caafimaad buu ina siiyey. Saasaynu Ilaahay u jecellahay. Liannahu, maxaa yeelay, jacalanaa, wuxuu inaga dhigay, muslimiina, kuwa muslimiina oo isaga u hoggaansan buu inaga dhigay. Saasaynu Ilaahay u jecelay subxaanahu wa tacaala. Nuxibu Allaha, Ilaahay baynu jecellahay, wa nacbuduhu, waynu caabudaynaa, waxdahu, Ilaahay keligii baynu caabudayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu keligii u caabudayn, keligii baa la caabudaya, cid kale lala wadaajin ma aynu keligii u caabudayn. Caafimaad buu ina siiyey. Waxaynu Ilaahay u jecellahay, muslimiin buu inaga dhigay. Waxaynu Ilaahay u jecellahay, isagaa ina abuuray. Waxaynu Ilaahay u jecellahay, isagaa ina arsaaqayntaynu kownkan iyo adduunkan aynu joogno. Marka waa inaad fahantaa sababtaynu Ilaahay u jecellahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkaa faraha badan uu ina siiyey, ee caafimaadku ka mid yahay, ee abuuritaanka iyo arsaaqdu ay ka mid tahay, uu muslima inuu inaga dhigay ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baynu caabuday. Ardayo, isku day haddaba inaad su-aalahan doorka aad ka jawaabto. Su-aasha koowaad waxa weeye: limaada nuxibu Allah? Ilaahay maxaynu u jecel? Maxaad Ilahay u jeceshay? Waa su-aasha inaynu ka jawaabayna. Liannahu khalaqanaa, wuu ina abuuro, warasaqanaa, wuu ina arsaaqa. Man iladii, keebaa, caafaanaa, ina caafiya, inoo caafiya, fii abdaanina, jidhkeena? Jidhka yaa inoo caafiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma dhakhtarka inoo caafiya? May, Ilaahay subxaana wa tacala isagaa caafimaadka ina siiya. Man iladii, keebaa, jacalanaa, inaga dhiga, muslimiin? Keebaa muslimiin inaga dhigay? Waa inaad ka jawaabi kartaa markaa su-aashii bartan ee ku taalo. Su-aasha u dambaysa: man iladii, keebaa, nacbuduhu, aynu caabudayn, walaa nacbudu axadan, oo aanan caabudaynin cidna, hayrahu, aan isaga ahayn? Keebaynu keligii caabudayna oo cibaadada u barax tirayno? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naktafi bihada alqadri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.